Musharax xisbiga JSP ee Galmudug Liibaan Xasan ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey shacab aada u fara badan iyo weliba mas-uuliyiinta waqooyiga Galgaduud. Musharaxa ayaana soo maray magaalooyinka Barambal, Xeraale, Guriceel iyo Dhuusamareeba. Asagoo la hadlayay shacabka magaalada Caabudwaaq ayuu sheegay inuu si weyn u ambaqaadi doono horumarka Galmudug haddii uu ku guuleysto jagada madaxtinimada Galmudug.
Dowlad goboleedka Galmudug waxaa muuqata magaaladii ugu miisaanka badnaa oo ugu shacabka badnaa reer Galmudug inaan galabta ku soo aadnay. Reer Caabudwaaq, ma nabad baa? Reer Caabudwaaq, hadduu Alla yidhaahdo oo Ilaahay idmo uu madaxtinimada Galmudug aniga Liibaana hoggaamiyihii aan ku guulaysto, magaalada Caabudwaaq isbeddel weyn oo midka hadda ka muuqdo mid ka ballaaran aan samayn doonaa hadduu Alla yidhaahdo, oo ugu horraysa dib u heshiisiinta ay lambar one u tahay, oo dadka dariska ah, haddii dhanka dowlad deegaanka Itoobiya tahay iyo hadday tahay Galmudug dhinacyadeeda kaleba, waxaan ka shaqayn doonaa nabad dhammaystiran oo colaadda oo dadka reer Galmudug ay isdhex galaan hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan ka shaqayn doonaa jaamacadda ummadda ee halkan ku taallo inay reer Galmudug oo dhan iskugu yimaadaan, amni Caabudwaaq laisku hallayn karo oo qof kastoo reer Galmuduga uu waxbarasho u soo doonto hadduu Alla yidhaahdo. Waxay noqon doontaa caasimadda waxbarashada ee Galmudug hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo laamiyada, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, jidka ka soo bilaabo dhammaan doonaa xuduudka Itoobiya, Caabudwaaqna uu soo dhex mari doonaa. Magaalada magaalo xuduudka Itoobiya darisla waaye, kastamka ugu weyn baan ka samayn doonaa, laamiyada la dhex marin doonaa. Hadday shaqada tahay, hadday ciidanka tahay, hadday garsoorka tahay, intaba way ka dhex muuqan doonaan ayagoo miisaan iyo mug leh hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladani dadka ka soo jeedo Soomaaliya dadka calaamadaysan weeye, dad la yaqaano weeye. Ahdaafta Galmudug waxaa ka mid ah magaalada Caabudwaaq dadkii halganka Shabaab ka qayb qaata bay ahaayeen. Waxaan rabnaa walaalaha Soomaaliyeed oo reer Galmudug ugu horreeyaan in reer Caabudwaaq ay ka qayb qaataan sidii Shabaabka looga xorayn lahaa hadduu Alla yidhaahdo. Arrintaas diyaar ma u tihiin? Si waxaasoo dhan ay u hagaagaan oo u suurta galaan, shacabweynaha reer Caabudwaaq waxaan ka codsanaynaa inay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka arrintaas. Waxaan rabnaa reer Caabudwaaq, insha Allah, hadduu Alla yidhaahdo, wax badan oo Galmudug aa ka tabaysan maanta idinkugu dambayso. Waxaana go'aaminayo isku soo baxa iyo codka aad ku siinaysaan xisbiga JSP hadduu Alla yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaad. Saakay horaa la isku soo baxay, dadka magaalada, waxgaradka, uqaasha, dhallinyarada, haweenka, culummada, dadka ka soo shaqeeya isku soo baxa ballaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad, reer Caabudwaaq, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta kalena fadhigaan isku waraysan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, ciidanka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha soo dabaraacaya inay ixtiraamaan. Madaxweynaha la lugeyn doona, madaxweynaha dadka soo dabaraacaya inay madaxweynaha raacaan ha u ogolaadaano. Dadka way soo dhaqaaqayaan, waa soo lugeyn karaan, waa xor. Madaxweynahooda way daba socon karaan ama musharaxa ugu yimid inuu codka weydiisto. Ciidanku ha ixtiraamaano dadka, iyaguna ciidanku ha ixtiraamaano oo hala shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Hortayna u lugeyso.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay shirka iskudubaridda 3 biloodlaha ee hay-adaha dowladda Soomaaliya. Warkan waxaa noo faahfaahinaya wariyaheena Cabdicasiis Okeya.
Waxyaabaha maanta aan rabno inaan doodaha ku furi doonona ee su-aalaha idin horyaalana ay ka mid yihiin oo aan rabno inaan soo jeedino, aan rabno inaan helno consultationkiina iyo aragtiyadiina, waxaa ka mid ah national planning guideline. National planning guideline-kan wuxuu maaragtay rabnaa in NTP-gii uu haga u yahay sidii NTP-ga ugu fududaan lahayd wasaaradaha inay maaragtay planyadooda si sahlan u diyaarsadaan, in maaragtay NTP-gii ay kala soo bixi karaan prioritieskii iyo waxyaabihii adiga waa hagihii iyo tusihii ku tusi lahaa NTP-gii qaabkii aad u fulin lahayd buu kuu fududeynaya.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay shirka isku duwidda 3 biloodlaha ah ee hay-adaha dowladda federaalka, waxaana si gaar ah oo u soo agaasimay waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, iyadoona lagu xoojiyey wada shaqaynta hay-adaha dowladda, hirgelinta mudnaanta ee qorshaha qaranka. Shirka waxaa si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, waxaana ka qayb galay qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowladda, agaasimayaasha waaxaha qorsheynta ee wasaaradda iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin farsamo oo ka socotay wasaaradda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha, Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, ayaa ugu mahad celiyey ka qaybgalayaasha sida ay uga go'an tahay xoojinta qorsheynta dowladda iyo iskaashiga hay-adaha dowladda, wuxuuna tilmaamay in kulankan uu yahay madal muhiim u ah xoojinta isku duwidda waaxaha qorsheynta, iswaafajinta qorshayaasha istaraatiijiga ah iyo qorshayaasha shaqo ee sanadlaha ah ee wasaaradaha iyo mudnaanta qorshaha isbeddelka qaranka. Ugu horeyn waxaa shirka si rasmi ah u daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya, Cabdifataax Cabdiqaadir Faarax, waxaana uu u mahad celiyey ka qaybgalayaasha shirka, isagoona ka waramay nuxurka shirkan.
Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta waxay halkan ku qabanaysaa shir dhowr beri soconaya, shirkaas oo joogto ah oo quarterly ah, oo ayna loo qabto agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo saraakiisha idman guud ahaan iyo agaasime waaxeedyada wasaaradaha qorsheynta. Runtii kaas oo lagu gorfeeyo habsami u socodka NTP-ga, National Transformation Plan. Waxaan rajaynayaa dhowrkan beri oo ay maaragtay shirku uu socdo inay ka soo bixi doonaan doodo miro dhal ah, kaasoo lagu xaqiijinayo habsami u socodka barnaamijka qaran oo NTP, National Transformation Plan. Marka waxaan rajaynaynaa intay ku sugan yihiin dhowrkan beri meeshay ku sugan yihiin inay maaragtay doodo miro dhal ah yeelan doonaan, kana soo bixi doonaan wax lagu socodsiiyo qorshihii horay loo degsaday ay dowladda Soomaaliya federaalka ay degsatay.
Kulanka ayaa sidoo kale ahaa madal muhiim ah oo lagu falanqeeyey habraaca qaran ee qorshaha dowladda federaalka, kaa oo loogu talagalay in lagu mideeyo hababka qorsheynta, kor loogu qaadayo tayada qorshayaasha hay-adaha dowladda, lana abuuro hannaan midaysan oo fududaynaya hirgelinta mudnaanta horumarineed ee dalka. Waxaana si gaar ah shirka ka qaybgalayaasha uga mid ahaa agaasimayaasha qorsheynta ee wasaaradaha.
Agaasimayaasha waaxyaha ee qorsheyntu waxay lafdhabar u yihiin howlaha ka socdaa maaragtay wasaaradahooda, iskutubaridkooda iyo xidhiidhinta howlaha wasaaradda qorsheyntu ay isku tubariddo, ku qiimeyso qorshayaashii sanadlaha ahaa iyo kuwa NTP-ga wadaagga iyo maaragtay presentationska ay noo sameeyaan wixii noo qabsoomay 3 biloodlihii dhammaaday noo qabsoomay iyo qorshayaasha soo socda, taasoo noqon doontaa halkaaynu iska qiimeyn doono shaqooyinka inoo qabsoomay.
Waanan maaragtay goobjoog noqon doonaa haddii la idhaahdo.
Doodaha iyo waxa ka soo bixi doona shirkan wax ku ool u noqon doona shaqooyinka socda ee guud ahaan dowladda in maxaa la dhihi jiray ay noqon doonaan. Sidaad ogtihiin, hawl waxay ka bilaabataa qorshe. Qorshe marka la sameeyo, qoryaha qorshahaasa wuxuu leeyahay, maxaa la dhihi jiray, qaab fulin oo qorshaha uu dhigayo. Marka waxaan filayaa qorshaha meeshaan maanta laga soo jeedin doono inuu wax ku ool u noqon doono, maxaa la dhihi jiray, guud ahaan dowladda oo dhan iyo hay'adaha aan ka kala soconno. Marka waan ku faraxsanahay raggan dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada ee maxaa la dhihi jiray dhaxaadka u ah qorsheynta iyo hal abuurka iyo maxaa la dhihi jiray howlaha maxaa la dhihi jiray dowladda ay waddo.
Ugu dambeyn, waxaa shirka soo gunaanooday kusimaha agaasimaha waaxda qorsheynta ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, Marwa Warda Salaad Yuusuf, oo sheegtay in laysku afgartay muhiimadda ay leedahay in lasii xoojiyo iskaashiga hay'adaha dowladda. Cabdicasiis Oka, Universal TV, Muqdisho.
Culimada Ictisaam ayaa shaaca ka qaaday inay si weyn uga shaqeynayaan nabadda iyo isweydaarsiga maxaabiista Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya. Culimada ayaana shaaca ka qaaday inay arrintaasi dadaal xoogan ku bixin lahaayeen, maadaama maxaabiista labada dhinac ay muddo u kala xiran yihiin dhinacyada.
Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadano tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay. Wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin.
Wafdi culimo oo hogaaminayo guddoomiyaha hay'adda Jamaacatul Ictisaam Wasunna, ahna guddoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir Axmed Salaad, ayaa war-saxaafadeed ay ku qabteen magaalada Laascanood ee caasimadda Waqooyi Bari waxa ay kaga hadleen arrimo ay u yimaadeen, islamarkaasina ay ula kulmeen madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo weliba maamulka dhammaan shacabka, iyagoo soo jeediyey in heshiis nabadeed la dhex dhigo, islamarkaasina laga shaqeeyo nabadda labada maamul ee Waqooyi Bari iyo Somaliland, iyagoo sidoo kale culimmadu soo jeediyey islamarkaasina sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta iyo isweydaarsiga maxaabiista labada maamul ee ku kala xidhan magaalooyinka Hargeysa iyo Laascanood. Culimmada Soomaaliyeed ayaa sidoo kale sheegay inay ka shaqaynayaan nabadaynta Soomaaliya oo dhan dhexdooda.
Annagoo ka duulaynaa kulan culammada ay ku qabteen magaalada Garawe oo lagu tashanaya arrimaha dacwada iyo diinta iyo arrimaha dalka ee dadka Soomaaliyeed, oo la go'aamiyey in ummadda Soomaaliyeed musaalaxo iyo dib heshiisiin la dhex dhigo, ayaana waxaan qaadan tillaabooyin ay ka mid yihiin kulamo aan la qaadanay madaxda Puntland, Madaxweyne Saciid Deni iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo aan kala hadlaynay in dadaal lagu bixiyo musaalaxaynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan soo gaarnay magaalada Laascaanood oo kulamadaas kadib aan ku dadaalnay inaan qaadano tillaabo aan ku doonayno inaan ku fududeyno dhibaatooyinka jira ama ku xallinno dhibaatooyinka taagan, ay ka mid tahay maxaabiis Soomaaliyeed oo ku xiran magaalada Laascaanood oo ka soo jeeda Somaliland. Maxaabiista waa la kulannay qaarkood, gaar ahaan saraakiishoodii ragga madaxdooda ah. Runtii reynreyn iyo farxad baa ka muuqatay iyo inay meel fiican joogaan oo aad iyo aad uga amaal sheeganayeen dadka maamulahaya xabsigooda, say ula dhaqmahayaan iyo say maaragtay ula mucaamaloonayaan. Annaguna salaan baan u geynay iyo duco iyo inaan maaragtay aan u sheegno barnaamijka aan wadno, oo aan rajeynayno insha Allahu tacala inuu muna dhalo oo dadka Soomaaliyeed yani dhibka haysta Ilaahay kaga fiido, gaar ahaan dadka maxaabiista ah oo qaarkood ku xiran yihiin maaragtay deegaankan iyo maamulkan Waqooyi Bari, qaarna ku xiran yihiin maamulka Somaliland, oo dhammaanta u xiran khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeya dad Soomaaliyeed, loona baahnaa in xal loo helo oo dadka xiran oo maxaabiista xorriyadda ay helaan.
Marka hore waan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo marxabaynta ee maaragtay dadka madaxda ah ayna soo dhoweeyeen, ayna marxabeeyeen oo fikradda aawadnay ay nala qaateen inay musaalaxada dib heshiisiyiinta ay dadaal geliyaan, ee diyaarna u yihiin in tillaabooyinka culamada ay taageeraan. Waan ka mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan uga mahad celinaynaa maamulka Waqooyi Bari fursadda noo siiyey inaan la kulanno maxaabiistaas oo aan maaragta dareenkooda aan ogaano iyo sida xaalkoodu yahay. Waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale culamo kale ayaa jirta oo saasoo kale ayaguna maaragtay dadaalkan uga wada dhanka Somaliland oo aan doonayno insha Allahu tacaala in musaalaxa la gaaro oo dadka dhiigooda la kala badbaadiyo.
Runtii Sheekh Bashiir ayaa hadalka inoo dhameeyey. Sidaa sheekhu u sheegay, runtii waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay inaanu maanta u tagnay maxaabiista, weliba saraakiisha aan ku soo aragnay inay ahaayeen, maxaan ku leeyahay, dad qurux badan, niyad fiican, si fiican noola sheekaystay, si fiican noola kaftamay. Runtiina arrintaas waxay u baahan tahay xal. Madaxweynaha Waqooyi Bari waa la kulannay xalay, wuxuu noo sheegay in ay diyaar u yihiin inay nabadda la qaataan walaalahood, in wax alla wixii nabad lagu keenayo ay ogol yihiin. Waxaan ka rajaynaynaa Somaliland oo madaxweyne Ciro ugu horeeyo iyaguna sidoo kale inay wadahadalka iyo nabadda fududeeyaan. Runtii khilaafaadka siyaasiga ah oo Soomaali ragaadiyey, waxyaabaha dhibaatada keena oo loo wada hadli waayo waxaa ugu muhiimsan principles ama waxyaaba la aaminsan yahay oo dadku ay ku dhagaan. Waxaa kala duwan runtii waxyaabaha waaqica ah iyo waxyaabaha la aaminsan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaabaha waaqica oo aan laga boodi karin oo wada hadalladana sahlaya, qolo walba inay dhinaceeda ka ogolaato oo la wada hadlo. Haddii la wada hadlana insha Allahu tacaala waa la heshiinayaa. Culimmadu waxay go'aan ku gaareen inay arrinta dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed u weelqaadaan, looguna hormariyo hawshan. Sida halkan loo yimid ayaa insha Allahu tacaala Hargeysana loo tegi doonaa, loola hadli doonaa madaxda. Marka waxaa la rabaa qolo walba, madaxda dhaqanka, culummada, ciidamada, shacabka, rag iyo dumar, qof walba inuu qalbiga nabad ka doon doono oo nabadda la ogolaado.
Cabdishakuur Xidig, Universal Somali TV, magaalada Laascanood.
Suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa waxaa ka kacay dabaka oo sababay khasaare kala duwan oo markaasi hantidu ay u badan tahay. Dad fara badan oo ganacsato oo Soomaaliyeed ah ayaana halkaasi ku waayay hanti ay muddo tabcayeen. Dadkaasi qaar ka mid ah ayaa waxay u warameen TV-ga caalamiga ah Universal. Mid ka mid ah oo sheegay ayaa sheegay in hanti uu tabcayay 16 sano gabi ahaanba ay ku burburtay dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Waatana holcayso, ilaa hadda waa holcayso, alxamdulilah. Hal shayna kama baxsan, alxamdulilah, waan dhaf.
Shala hantidaada marka meeqay gaaraysay, maantana sidee tahay?
Wallaahi waxa ma la xisaabi karo, wax 16 san la aruurinayo waa.
Haye, marka maantay wax ma ka haysid? Waxba kama haysid?
Waxba kama hayo, banaanka ka taagana.
Soo dhawow TV-ga caalamiga ee Universal, ku soo dhawow. Bal ganacsadaa tahay, goobtaada ganacsiga maanta goobihii gubtay miyay ka mid tahay?
Waatana holcayso, ilaa hadda waa holcayso, alxamdulilah. Hal shayna kama baxsan, alxamdulilah, waan dhaf.
Maxaa ku gedi jirtay halkan oo ku iibin jirtay?
Farsamo dhalooyin iyo dhalooyinkaas subinaya.
Dhalooyin oo shaashadaha ku gedi jirtay miya? Sidoo kalena waa farsamayn jirtay?
Waana farsamayn jira, haa.
Hantida ku jirtay ilaa meeqay gaaraysaa?
Wallaahi ma la xisaabi karo.
Haye.
Wax dhowr sano la aruurinayo.
Qiyaastaada marka meeqay gaari kee?
Alxamdulilah, niyo wixii Ilaahay qaato gooni waay. Ilaahana siiyey, haddana Ilaaha naga qaato.
Haye, dadka ilaa meeqoo ku socday meeshan?
Saaka la soo bilaabay, mana ku soo gaarin.
Bal maanta murugo gaaraad dareemaysaa, ummadda Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawan doonta waxaad leedahay, maadaama hanti badan halkan ay kaaga dhamaatay?
Alxamdulilah, wax kaloo dhahay male, alxamdulilah.
Shalay
Shalay Ilaahna siiyey, maanta Ilaah naga qaaday.
Shalay hantidaada.
Ummad Soomaaliyeed mii siinin, Ilaaha i siiyey, maantana Ilaahay i siinaayo, haddana Ilaahay i qaado, intaas le waay.
Shalay hantidaada marka meeqay gaaraysay, maantana sidee tahay?
Wallaahi waxa ma la xisaabi karo, wax 16 san la aruurinayo waa.
Haye, marka maantay wax ma ka haysid? Waxba kama haysid?
Waxba kama hayo, Banaanka ka taagana.
Siyaarada caalimka weynaa ee Soomaaliyeed Sheekh Sacad Daa-uud oo kamid ah culimada ka shaqey sida weyn uga shaqeeyay fidinta diinta Islaamka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan noo qaadaa dhigaya.
لله يا الشيخ سعدي يا ابن داود المهادي، خير ما في الله يهدي المدد يا شيخ سعدي.
يا ابن داود المهادي، خير ما في الله يهدي المدد يا شيخ.
أنت جد للكرام أولياء ذوي المقام، علماء أهل احترام، مددا يا شيخ سعدي.
يا شيخ سعدي يا ابن داود المهادي، خير ما في الله يهدي المدد يا شيخ سعدي.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay siyaaradii caalimkii weynaa ee fidinta diinta Islaamka door weyn ku lahaa, Allah u naxariistee, Sheekh Sacad Daa'uud. Siyaarada waxaa ka soo qayb galay culummo iyo mashaa'ikh ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca oo ka kala yimid gobollada kala duwan ee Soomaaliya, waxaana siyaarada lagu bilaabay qadmooyin qur'aan akhris oo loogu ducaynayo sheekha. Shariif Muuse Khaliif, Cabdiqaadir Xaaji Ciise iyo qaar ka mida culummadii ka qayb galay siyaarada ayaa ka hadlay kaalintii uu Sheekh Sacad Daa'uud ku lahaa fidinta diinta Islaamka iyo adeegga bulshada.
Waxaan joognaa xadaradii sheekheena Sheekh Cali Cambare oo lagu qabanayo xafladdii weyneed iyo ziyaaradii weyneed sheekheena jadkeena weynaa Sheekh Sacad Daauud, Sheekh Sacad Daauud oo lagu ziyaarinayo xadarada Sheekh Cali Cambare ayaan joognaa. Sheekha Sheekh Sacad Daauud waxaa waaye jadkii weynaay oo wuxuu ahaaye jadkeeni weynaa waaye. Wuxuu ahaay wuxuu ku duugan yahay Jalay Afgooye uu ku duugan yahay. Ziyaartiisa xilli dheer ay socotaa. Xamar waxaa la arki jiray baabuurta Xamar oo dhan oo meesha lagu ziyaara loo rarayo, baabuurta u raranaya la arki jiray, sida dadka khalqigiisa u badan yahay aadayo. Marka Sheekh Sacad Daauud owliyada waaweyn uu ka mid yahay oo zamankan. Wuxuu kaloo ka mid yahay afarta sheikh oo bixisay magaalada weyn, magaalo diimeedka Warshiikh bixisay ayuu ku jiraa. Asagii afar saddex kale ayaa sababtooda magacaas ku baxay Warshiikh. Marka Sheekh Sacad Daauud jidka weyna loo bagaha kulli ay u nasab sheegtaan waaye, nin weyn waaye. Marka barakadiisa iyo nafaxaadkiisa iyo anwaartiisa waxaan leenahay Allahna siiyo. Inta ka qayb qaadatay ziyaarada oo waxuu ahay tabantaabisay oo qurbaan iyo qiro iyo waxuu ahaay aga qayb qaadatay, waxaan leenahay kheyrkooda Allah badiyo, barakada sheekh Allah siiyo.
Ziyaaradii jadkeynii Sheekh Sacad Daa'uud, Sheekh Sacad Daa'uud, yacni maaragtay ay ka socoto. Hadda Sheekh Sacad Daa'uud saa og tihiin zamankan ma aha, aad iyo aad ayuu yacni maaragtay oo u dheereed, yacni maaragtay waqtiga oo duugan yahay oo laga joogo. Yacni maaragtay sheekha wuxuu kaloo ka mid yahay dadkii bixiyey War Sheekh, magaca War Sheekh dadkii bixiyey asaga, yacni maaragtay afar nin oo ajila ayagana oo waaweyn oo ka mid yahay Sheekh Muuse Ile, oo ka mid yahay Sheekh Xasan Sanjiwaaq oo ka mid yahay, ayaa bixiyeen magacaas, ayagoo yacni maaragtay ka yimaadeen meel fog oo yacni maaragtay meesha soo mareen. Markaas ayay waxay yacni maaragtay haddii Alla ku ron yahay magacaas ay bixiyeen oo War Sheekh ah, yacni maaragtay meel ay biyo ka heleen ay ku weyse qaateen.
Sheekhu aada ogsoon tihiin 200 oo qarni ka badan sheekha uu duugan yahay. Hase yeeshee subaxan waxaan iskugu nimaadna lariixa sheekhayna Sheekh Cali Cambar. Sheekha aad ogsoon tihiin min asaalixiina uu ka mid yahay, weliba owliyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Sheekh Sacdi bin Daawuud wuxuu ahay nin ku jihaadaya nafta, haddana wuxuu ahay wamaa xawat waxay koobta nafta oo min albadni caloosha waalacdaa'i waalra'si. Marka sheekha waxuu ka soo jeedaa faraca oo owliyada Ilaahay oo ahludiinka oo Soomaaliya diinkan arkaysaan oo sheekha ka soo jeedaa Sheekh Sacdi bin Daawuud. Waxaynu leenahay raximahullahu raxmat alabraar.
Ikhwat alacizaa, maanta waxaan ka soo qayb galnay ziyaaradii sheekhii weynaa, weligii Ilaahay, waalidka ahaa, Asheekh Sacad Daawuud ayaan ka soo qayb galnay. Xaqiiqatan siyaarada sheekha aan ka soo qayb galnay wuxuu ka mid ahaa marka koowaad waalidiinta ayuu ka mid ahaa Soomaalidu ay ka soo farcantay, mid ka mida qabaa'ilada ugu waaweyn ahludiinka ay ka soo farcameen ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda silsiladda cilmiga ay gelayso ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ka mid ahaa mashaayikhda silsiladda qur-aanka ay gelayso ayuu ka mid ahaa. Siyaaradan marka waa siyaaro wejiyo badan weeye, maxaa yeelay sheekha mar haddii loo soo ziyaaranayo, diin lagu ziyaarinayo, waxaa ziyaaranaya xertiisa ayaa ziyaaranaysa oo ku kala qaybsan dhanka qur-aanka, macallimiintii qur-aanka. Waxaa kaloo soo ziyaaranaya xagga cilmiga, macallimiinta cilmiga ayaa soo ziyaaranaya. Haddii waalidnimo lagu ziyaaranaya, waxaa soo ziyaaranaya awlaaddiisa ayaa soo ziyaaranaysa.
Ilaahay maaragtaa owliyadiisa maanta ziyaaradooda ayaan joognaa, khaasatan sheekheena Sheekh Sacdi ziyaaradiisa ayaan joognaa. Owliyada Ilaahay mar kasta macnaha maaragtaa waa la xusaa. Xuskaasna waxay ku heleen Alla ka cabsi ayay ku heleen. Maaragta owliyada Ilaahay waxay leeyihiin lahum maa yashaauuna cinda rabbihim, waxay rabaan Ilaahay agtiisa maaragtaa ay ka helayaan macnaha maaragtaa owliyada Ilaahay. Owliyada Ilaahay marka maanta Sheekh Sacdi nin macnaha diinta usoo kifaaxay oo maaragta Ilaahay maaragtaa cibaadadiisa dadka macnaha fari jiray ayuu ahaa, dadka macnaha rabaayey jiray ayuu ahaa sheekha.
Ugu dambeyn waxaa siyaarada ka duceeyey Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Moxamed Sheekh Cabdiraxmaan Celi.
Heerta maqbuul Allah ka dhigo ilaa idankiisa Sheekh Sacad Daawud. Haya, qurbaanka alla waabto qurbaanka.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga Universal.